Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysa suuqa Bakaaraha oo maalmahan u xirnaa cabsida Daacish.
Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo walaac ka muujiyey amar lagu furayo suuqa oo ka soo baxay dowladda iyadoo aan xal loo helin khatarta Daacish.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dib u qabsaday tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad oo ay shalay qabsadeen militariga Soomaaliya.
Jenaraal Xuud oo difaacay ciidamo la sheegay in amarka madaxweyne Farmaajo lagu geeyo magaalada Beledweyne.
Booliiska Kenyana waxay ka hadleen digniino amni oo ay soo saareen safaaradaha reer galbeedka ee degan dalka Kenya.
Booliiska Tanzaniya oo qabtay haweeney doonaysa inay isku qarxiso goob dalxiisayaal joogaan.
Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo madaxweynaha Ruushka kala hadlaya xal u helidda xiisadda ka taagan xadka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti ah, 29-ka bisha koowaad ee January sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door kornaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Mooliid Xaaji Cabdi iyo anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Imikana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilowne, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo geysay suuqa weyn ee Bakaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay u xirnaa cabsida kooxda Daacish. Sidoo kale ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa walaac ka muujiyey amar lagu furayo suuqa oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo aan weli xal loo helin khatarta kooxda Daacish. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in hay-adaha ammaanka ay bixiyeen amarkan lagu furayo suuqa iyadoo loogu hanjabay in la jebin doono albaabkii xidhan, waxaana muuqata in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhexda ugu jiraan arrin adag oo khatar ah, maadaama dowladda oo waa aysan damaanad qaadin amnigooda. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxay bixiyaan laba canshuur oo ay ka kala qaado dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, iyagoo walaac ka muujiyey amaba sheegay inaysan awoodin inay bixiyaan canshuurta ay kusoo rogtay kooxda Daacish.
Aad baad u mahadsan tahay. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay kolonyo uu la socday taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, Salaad Caraale. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay nawaaxiga masaajidka Turkiga oo u dhow isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku dhintay qaraxan, waxaana ku dhaawacmay shan kale oo uu ku jiro Salaad Caraale, taliyaha qaraxa lala eegtay. Sidoo kale waxaa burburay gaari nooca dagaalka ah kaas oo qaraxa uu haleelay. Weli wax faahfaahin ah kama bixin laamaha ammaanka qaraxii maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse waxaa looga bartay kooxda Al-Shabaab oo sheegta qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada oo toddobaadkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Amni darrada ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ka jiro iyo mashquulka doorashooyinka ee ka socda Soomaaliya.
Waad mahadsantaha Cali Cilmi Salaad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad oo ay shalay qabsadeen militariga Soomaaliya. Waryaheena Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warma ayaan ka waraysanay wararkii ugu dambeeyey degmada Balcad iyo waxa ka socda maanta.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Deegaanka Muki Dheere oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa dib ula wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ciidamada dowladda maalintii shalay ay gaareen, waxaana lagu soo waramaya in Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen guryaha ku yaala deegaanka Muki Dheere. Dadka deegaanka ayaa haatan ka barakacay oo u barakacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida mid kamid a dadka deegaanka ii xaqiijiyey. Waxaana haatan jirta in dadka ay soo gaarayaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo guryahooda Al-Shabaab ay soo gubeen.
Waxaana arrimahan ay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab deegaankaasi ciidamada xoogga dalka maalintii shalay ay kala wareegeen, dibna ay ugu soo baxeen, taasina ay sababtay in Al-Shabaab dib ay ugu soo noqdaan. Dadka deegaankana ay u sheegeen in ay soo dhaweeyeen ciidamada dowladda, halkaasina ay ka barakiciyeen dadkii ku sugnaa guryihii ay degnaayeenna dab ay qabadsiiyeen. Waxaana haatan jirta in weli aysan ka hadlin maamulka gobolka iyo kan degmada Balcad saraakiisha ciidamada oo ku aadan dib u qabsada deegaanka Muki Dheere oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Sidoo kalena ciidamadii dowladda ay ku sugnaa halkaasi ayaa dib ugu soo laabtay fariisimadii marka hore ay ka baxeen oo howlgalka ay ka qaadeen.
Jenaraal Xuud ayaa difaacay ciidamo la sheegay in amarka madaxweyne Farmaajo lagu geeyay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Jenaraal Xuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan ka tanaasulin kacdoonka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, isagoona eedeyn u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Jenaraal Abuukar ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la kulmay, dhowaanna uu filayo inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Jenaraal Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada la geeyey gobolka Hiiraan ay soo celinayaan haddii ay u shaqayn waayaan si soomaalinimo ah.
Daraad waa maqlaayey waxa Dabageed oo ku hadlaayay. Walaalkay aqoon darraa u geysay, waa ayaan darro weynoo meesha taalla wey. Ninkii guriga la degganaa oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hoggaamiyo. Macquul maaha. Laakiin waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda a haysanin u qalma maahin. Annaga kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso. Annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynnahay in nala gato. Lacag waxay tarta male. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed, waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa. Farmaajo waxaan ugu nimid oo ree Hiiraan ah waa noo dhammeeyey, wixii qabya'ana waa la dhammaystiraa. Arrinta ciidamada Beledweyne la geeyey, mowqifkayga waxaa waaye ciidan waa ciidan, anna nin ciidanaan ahay. Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si soomaalinimaa u shaqayn waayo waa soo celinaynaa, hadduu soomaalinimo u shaqeeyana waa ciidankii aan u baahnayn.
Hadalka hogaamiyaha kooxda ka soo horjeeda dhismaha maamulka Hirshabeelle ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho uu ku sugnaa, islamarkaana kulamo gooni gooni uu la qaadanayay madaxweyne Farmaajo.
Booliska Kenya ayaa ka hadlay digniino amni oo ay soo saareen safaaradaha reer galbeedka ee degan Kenya, iyadoo ammaanka caasimadda Nairobi aada loo adkeeyey. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Xilli saacada ka hor ay soo saareen digniin la xiriirta in ay muwaadiniintooda Kenya ku sugan ka digtoonaadaan weeraro argagixiso oo ka dhici kara magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, oo ay Nairobi ugu horeyso, safaaradaha dowladaha UK, Netherlands, Faransiiska iyo Mareykanka, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay booliiska dalka Kenya. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Kenya oo lagu magacaabo Bruno Shioso ayaa sheegay in iminka aysan u muuqan haba yaraatee walaac aad u xooggan oo xilligan laga muujiyo weeraro argagixiso oo ka dhici kara magaalooyin caasimadda ay ugu horeyso. Waxaana uu tilmaamay afhayeenkan in ciidamada mar walba heegan ay ku jiraan, islamarkaana ammaanka magaalooyinka si weyn loo adkeeyey. Wuxuu u xaqiijiyey dadka Kenyaanka ah iyo kuwa aan Kenyaanka ahaynba in ammaanka la isku halayn karo, islamarkaana aysan jirin sabab xilligan looga walwalo in weerar uu ka dhici karo magaalooyinka waaweyn oo Nairobi ay ugu horeyso. Waxaana uu sidoo kale dhinaca kale sheegay digniinta ka soo baxday safaaradahan ku yaala Nairobi inaan si rasmi ah iyaga loogu soo gudbin oo ay ka arkeen warbaahinta. Wuxuuna tilmaamay in mar walba dowladda Kenya ay diyaar u tahay in shacabkeeda iyo dadka dalkeeda ku suganba ay difaacdo weerarada argagixisanimona iminka aysan u muuqan in khatar weyn ay ku yihiin guud ahaanba dalka Kenya. Safaaradahan ayaa waxa ay uga digeen guud ahaanba muwaadiniintooda inay tagaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida hoteelada, Meelaha kale ee lagu dalxiiso iyo weliba meel kasta oo dadka u suuragelin karta in ay aad u tiro bataan marka ay ku wada sugan yihiin halkaasi, iyagoo sheegay in weeraro argagixiso ay suuragal tahay in halkaas ay ka dhacaan. Laakiin booliiska warbixintooda waxay ku xaqiijiyeen in amniga uu yahay mid la isku halayn karo, ciidamaduna ay mar walba si dhow ula socdaan xaaladda la xiriirta amniga guud ee magaalooyinka iyo deegaanada kale ee ka baxsanba. Dhowr jeer oo hore safaaradaha qaar ka tirsan beesha caalamka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ayaa sidan oo kale u soo saaray digniino ku saabsan muwaadiniintooda ku sugan dalka Kenya inaysan tegin goobaha qaar. Waxaana ka mid ah digniinahaas oo si joogto ah ay mararka qaar u soo saaraan in dadka u dhashay waddamada reer galbeedka qaarkood aysan u dhowaanin deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba deegaano kale oo dhaca dhulka xeebta. Waxaase digniintan ay ku soo aaday xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah ismaamulka Lamu. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Booliiska Tanzaniya ayaa qabtay haweeney doonaysa inay isku qarxiso goob dalxiisayaal ay joogeen. Booliiska dalka Tanzaniya ayaa sheegay inay ka hortageen weerar la qorsheynaya in lagu qaado goob ay ku sugnaayeen dad dalxiisayaal ah oo dalkaasi ku taalo. War booliiska kasoo baxa ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay xireen haweeneyd u dhalatay dalka Siiriya oo doonaysa inay isqarxiso. Warkan waxaa lagu sheegay in haweeneyda iyo suunkii ay wadatay ee ay doonaysay inay isku qarxiso la hayo. Saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen in haweeneydani ay dhowaan tababar ku qaadatay xero ay ururka Daacish leeyihiin, hase ahaatee warkan laguma sheegin halka ay xeradaasi ku taala. 5tii sane ee lasoo dhaafay dhowr weerar oo Daacish geysata ayaa ka dhacay dalka Tanzania, kuwaasi oo sababay khasaaro nafeed.
Waa tahay Amaley. Ugu dambeyn haddaan eegno, warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa baahisay in ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson uu teleefoonka kula hadlayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si loo dejiyo xiisadda ka taagan xadka Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa. Ra-iisul wasaare Johnson waxa uu sheegay in qodobka ugu horeeya ee uu kala hadli doono Vladimir Putin ay tahay inuu ka baaqsado dagaal lagu qaado dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kala hadli doono inay muhiim tahay in Ruushku dib ula laabto ciidamadiisa uu geeyey xadka Ukraine, taasoo furo u noqonaysa xal u helidda xiisadda hadda taagan. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka digay dagaal gobolka ka dhaca, inkastoo Ruushku beeniyey inuu duulaan ku yahay dalka ay deriska yihiin ee Ukraine. Warkii dunida oo aad ka dhegaysanayseen KNN maanta waa nagaynta. Nabadgelyo.